Ilaah baa mahad iska leh inagu kulmiye goobtan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa isu imaatikan iyo ducadan dadkii soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Sida aynu halkan isugu nimi ama ay ku astaysan tahay isu imaatinkeenu waa duco iyo tacsi. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo geeridii ku timi Cali Khaliif Galaydh dhammaanteed, gaar ahaan Soomaali oo dhan, guud ahaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan ummadda SSC, gaar ahaan reerkii, qaraabadii iyo qoyskiiba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qabriga Allah u waasixiyo, sakaraadkii dhaafiya su-aasha Allah u fududeeyo, sakaraadkii dhaafiya su-aasha Allah u fududeeyo, qabrigiisa beeraha jannada beero ka mid Allah uga dhigo, aamiinteeda iyo aamiinta malaa'igta Allah iswaafajiyo, saacadda saacatilijaaba Allah inooga yeelo, saacadda saacatilijaaba Allah inooga yeelo, gadaashii Allah inama fidneeyo.
Madaxweynaha kilinka Mustafa Cagjar, meeshaasoo ahayd meeshii madaxweynuhu ku dhintay, si fiican u soo sagootiyey. Intii uu meesha joogayna kole caafimaadkiisii wixii ay qaban kareen ku dadaalay, inkastoo naftaan cidina celin karin. Aad baan ugu mahad celinayaa kale dowladda Soomaaliyeed oo madaxda oo dhami ka soo qayb gashay, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo golihiisa wasiiraduba, iyana aad baan ugu mahad celinayaa. Xalay waxaan la hadlay garaadka guud ee gobollada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, isaguna waana idiin soo ducaynayey, iguna waan u sheegay hawshan maanta ducadii inaynu samaynayno, waana idin soo salaamay, waana idiin soo ducaynaya dil ay ka dhigo.
Ilaahay ha u naxariisto profesorka. Wuxuu ahaa nin qayb weyn ka ahaa bulshada, wuxuuna soo qaatay wakti dheer oo bulshada uu wax badan u soo qabtay. Waxaana rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim inaynu dhammaanteen awooddeennu maanta aynu intii innaga nool wuxuu inu xaq inoo ku leeyahay inaynu u ducayno. Maanta qofka dhintay hiil waxa u ah duco iyo wax loo bixiyo, laakiin magac meel loogu dhajiyo iyo wax la muujiyo iyo wax lasoo bandhigaa waxba isaga uma qabanayso. Waxa wax u qabanayaa in loo duceeyo iyo in wax wixiisii horay u maray wax loogu kabo. Taasna waa inta aynu meesha isugu nimi oo inaynu Ilaahay idankiis, Ilaahayna hayna ka aqbalo. Kulley insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu u ducayno. Ducadaasna insha Allah Ilaahayna ka aqbalo baan rajaynaynaa. Marka koowaad horta Ilaahay horta ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, godkiisa Allah u qaboojiyo, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, intii dhimatay ee muslim ahaydna Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan waxaan markaa wax yar ka taabanayaa taariikhda inta kolley hadda aan ka xusuusanahay. Cali Khaliif wuxuu ku dhashay magaalada Laascanood sida aan taariikhda ku hayo, wuxuuna dhashay 14-kii Oktoobar 1941-dii. Wuxuu dugsigiisii hoose maadiga iyo diinigaba ku qaatay isla Laascanood. Wuxuu ka baxay dugsigii dhexe Shiikh, sida aan anugu maqlay. Dugsiga dhexe iyo secondary-ga wuxuu ku qaatay Boorame, dugsiga dhexena wuxuu ku qaatay Shiikh, sida aan kolley anugu aan taariikhdiisa ku hayo. Cali Khaliif wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin firfircoon, nin wuxuu ahaa go'aankiisa uu qaato uu yahay mid cad, mana ahayn dadka hadalka la gabada. Wuxuu ahaa nin warkiisu cad yahay, waxna diidi kara, waxna qaadan kara. Wuxuu wax ku soo bartay oo deeq waxbarasho ka helay lixdameeyadii bilowgoodii waddanka Maraykanka, halkaasoo waxbarashadiisii koobaad, qaybta koobaad kaga qaatay Maraykan, tan labaadna isla iyadu ka qaatay isla waddanka. Wuxuuna soo maray maamullo badan. Wuxuu ka soo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligii uu xukumay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu wax ka soo maray agaasime, ka soo noqday agaasime guud warshaddii Jawhar ee sonkorta. Wuxuu haddana maamule ka noqday warshaddii sonkorta, mashruucii sonkorta buu iyadana maamule ka soo noqday. Dalku markuu burburay wixii ka dambeeyey 2000 wuxuu noqday Cali Khaliif, sidaan taariikhdaas dadka inta badanina hayaan oo dadka kan intooda badan waa soo gaareen, xilligii 2000 iyo wixii ka dambeeyey ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Cabdiqaasim buu ra-iisul wasaare ka soo noqday 13 bilood.
Muddo ah 16 bilood miya 13 bilood kulle wax noocaasa buu hayay. 12-kii buu ra'iisul baarlamaan soo taagay dowladdii dhexe ah. Dabadeedna wuxuu noqday kabacdi xildhibaan, xildhibaanadii Soomaaliya ka mid ah dowladda dhexe. Wixii ka dambeeyena wuxuu ahaa nin u hadla dhibaatada gobollada Soomaaliya qaybahooda inta badan haysata, weliba gobollada waqooyi iyo qalqalka iyo waxa ka jira buu ka hadli jiray. Wuxuuna madaxweyne ka noqday maamulkii laga sameeyey Khaatuma loo bixiyey oo laga sameeyey gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag lagu magac daray buu wuxuu u noqday madaxweyne. Ugu dambayntii Cali Khaliif wuxuu aaday Hargeysa isaga oo ula tegey in wax la wada qaybsado oo power sharing yimaado oo nin waliba waxa uu haysto uu wax ku qaato, dabadeedna Soomaaliya wax lala qaybsado. Taasna mashruucaas waqti buu ku qaatay. Kabacdina wuxuu tegey Jigjiga. Jigjigana waa meeshii uu ku dhinto, waqtigiisu ku dhammaaday. Taariikhdiisa kolley dabeeciyanna dee wuxuu ahaa nin aada u firfircoon, wuxuu ahaa nin inta aan ka aqaan anugu warkiisu cad yahay, nin aan dadka iyo dalka midna godob ka gelin buu ahaa. Oo maanta qof odhanaya Cali Khaliif baa waxaas sameeyey oo xumaana ma jirto. Qof caawa wax u sheegan kara waxaa siyaasiyiin oo kaleeto intooda badan gacmaha loo tuuraa. U ducaynaynaa Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaafo, innagana Allah inuu ka daba naxariisto, ummadda intii dhimatay oo islaam ahaydna Allah u naxariisto, Ilaahayna hayna ka aqbalo ducadeenna insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaan runtii ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee mar walba jecel in ay ogaadaan amaba ay xogtooda helaan dadka bulshada Soomaaliyeed qiimaha u leh, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed way uun isku dhex jirtaa oo waxaa la yidhaahdaa Soomaali, laakiin waxaa jira dad haldoor ah, dad qiimo u leh bulshada oo aan inta badan haddana muuqanin. Marka dadka noocaasa ayaan horta jeclahay anugu in aan maaragtay ama aan barto ama aan ogaado, si ugu yaraan aan wax ugala hadho ama wax uun taariikha aan uga kasbado. Waayo, Soomaalinimada qiimaheeda waxaa yaqaana qofka loo dhibaateeyey ama qofka dhib u soo maray ama qofka yacni macnaha ay leedahay fahmi karaayo waa qof dhib u soo maray ama loo dhibaateeyey. Marka Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa runtii dadka aan jeclahay in aan kaga daydo waxyaalo badan, dadka aan aqoonta durugsan aan u lahaa, aan goobo gaara ku kulannay, inkasta oo ay yaraayeen haddana aan maaragtay meelo kala duwan aan maaragtay xidhiidho aan ku samaynay. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa hogaamiye qayim ah, wuxuu ahaa haliyey u taagan Soomaalinimada, wuxuu ahaa shakhsi inta badan marka aad fiiriso afkaartiisa iyo aragtida uu aaminsan yahay aan ka mid ahayn dadka magaca iyo manfaca ka dhex raadiya hogaaminta ama siyaasadda Soomaalida. Wuxuu ahaa qof jecel inuu magaciisa iyo weliba sumcaddiisa uu shacabka Soomaaliyeed uu qiimo ugu raadiyey aan isagu qiimo ka dhex raadsanin. Waxaa jira xilli maalin uu magaalada Nairobi aan goob ku kulannay baan wax yar ka sheekaysanay ama wax yar wuxuu igu soo hadal qaaday. Anugu waxaan ka tirsanaa urur la yidhaahdo ONLF oo maxaanku idhaahdaa muddo dheer dagaal kula soo jiray Etoobiya. Wuxuu marka soo qaatay oo uu yacni tusaale ahaan oo soo qaaday, wuxuu yidhi xilligii mucaaradadii Soomaaliya ay kacaysay xukuumaddii kacaanka waxaa jiray jabhad la yidhaahdo SSDF, waxaa jirtay jabhad la yidhaahdo SNM, waxaa jiray group kale oo siyaasadeed oo iyaguna Soomaali ah. Dhammaan siyaasiyiintaasi waxay ka shidaal qaadanayeen ama xisbiyadaasi ama ururadaasi ay ka shidaal qaadanayeen Etoobiya ama dalal shisheeye, Talyaaniga oo kale, Kenya oo kale, qolaba meel bay ku xidhnayd. Raggii wuxuu ka midka ahaa isaga inta loo yeedhay la yidhi idinka oo midaysan oo maxaanku idhahdaa dowladda Etoobiya ay idin taageerayso halkan ka samaysta dallad, kadibna Soomaaliya dib ugu duula. Waxaan idhi buu yidhi intii anoo shisheeya dabada iga wado amaba annaga oo Soomaaliya inta qolo kale wax noo sheegto afkaar dal kale iyo dad kale aan dalkanagii dib ugu duuli lahayn, waan ka gaabsan anigu, bannaankaan ka maray, sidii baan bannaanka uga maray buu yidhi. Waxaa marka uu aaminsanaa aragtida isagu uu ku socdo inay ahaato mid aragti Soomaaliyeed ah, inay ahaato aragti isaga ka timid ee aan ka imaanin isaga khayrkii. Inta badanna wuxuu jeclaan jiray In isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya, noocuu dooniba ha noqdee, uu noqdo isbeddel ka yimaada dadka Soomaaliyeed. Haddii lala dagaalamayay xukuumaddii kacaanka oo uu qayb ka ahaa mucaaradkeedii aqoon-yahanka ahaa, in qaab aqoon ku salaysan oo aan qori ku salaysnayn ee qalin uu saldhig u yahay in, maxaanku idhaahdaa, to lagu bedelo, isbeddelku uu ku yimaado. Marka ma uuna ahayn siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee ka shidaal qaato shisheeyaha. Wuxuu ahaa shaksi Soomaaliya, wuxuu ahaa shaksi ku cadcad hadalladiisa iyo aragtidiisa, geesiya oo aan ka gabanin isagu afkaarta uu aaminsan yahay. Erey uu maalin yidhi baa waxaa ka mid ahaa Cali Khaliif, Allaha u naxariistee: "Jaamacow adeer, weligaa iyo waaqa maskax qof kale ha ku shaqaynin. Maskax qof kale, Ilaahayow may hooyada ahaato, muu aabbaha ahaado, adigu aragtidaada dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaad ku biirin karta ku biiri, laakiin wax laguu soo dhiibay weligaa iyo waaqa bulsho Soomaaliyeed hawla tegin." Taana waa midda maaragtay qof kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay. Waa midda ay tahay jiilka maanta jooga ee dhallinyarada ah ee ay tahay in ay raadkiisii qaadaan, in ay kaga daydaan. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa wadani Soomaaliyeed, wuxuu ahaa muwaadin u taagan mar kastaba Soomaalinimo, mar kastaba u taagan ummadda Soomaaliyeed inay noqoto mid ka dhex muuqata bulshooyinka ay la mid tahay. Runtii wakhtiga oo gaaban awgii ma jecli inaan kusii dheeraado, waan soo gaabinayaa oo waa la isdaba taagan yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa Cali Khaliif Galaydh Allaha u naxariisto, Ilaahay godkiisa ha uga dhigo mid ka mida beeraha jannada ama beer beeraha jannada ka mida Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay qiyaamaha kuwa maaragtay uu u shafeeca qaado ha ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay innagana gadaashi inama fidneeyo. Waxaa laynooga baahan yahay, Cali Khaliif qaranka Soomaaliyeed buu ka baxay, in Soomaali oo dhani ay u wada ducayso, gaar ahaan shacabka reer SSC. Booskii uu banneeyey waa bannaan yahay, halyey buuxiya u istaaga danta dadkaasi ayaa loo baahan yahay. Midnimo, wadajir iyo Soomaalinimo waa waxa keliya ee isaga iyo weliba kuwii la midka ahaa ee baxay aanu booskoodii ku buuxin karno si aan loo tabin.
Soomaalidu waxay weyday runtii qaamuus soconaya oo taariikh, aqoon Ilaahay subxana wataala hibaa siiyey, mas-uuliyad soo qabtay kala duwan ayay Soomaalidu weyday. Waxaad ku garanaysaa in aynu runtii dhuminay ruux weyn, Ilaahay subxaana watacaala weyne, yacni jago kasta oo Soomaali, qof Soomaaliya loo magacaabo, yacni wuu isku kowsaday, laga soo bilaabo maamulo iskuul, jaamacadeed, maxad dhaqaalaha iyo kabca dalka Soomaaliyeed aad maqasheen 70skii bilowday ilaa 72 soconayay, ilaa iyo intii 80skii oo si xawli u soconayay. Saddexdii mashruuc ee ugu waaweynaa saddexdaba gacantuu kusoo dhigay oo isagu maamulayay uuna maareynayay. Intabana guul iyo waxaa laga gaadhay horumar dhaqaale iyo xasilooni markaasi jeebeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaadheen. Hadday noqoto agaasime, hadday noqoto agaasime waxe, hadday noqoto yacni wasaaradaha muhiimka, wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqadiisa ugu horreysay kasoo bilaabay markuu kasoo noqday dalka Maraykanka, yacni mid walba wuxuu ka qabtay maanta way sultan tahay, wayna muuqataa. Wuxuu gaadhay xilalka wasiir, wuxuu gaadhay xilalka ra'iisul wasaare, xildhibaan ayuu laba jeer noqday, mar xilligii Carta ayay ahayd 2000, marna 2012kii. Wuxuu kaloo noqday ra'iisul wasaarihii dalka. Sidoo kale ilaa heer deegaan maamul Soomaaliyeed oo Khaatuma la yidhaahdo ayuu hogaanka u qabtay, oo uu ka dhex arkay danta Soomaaliyeed inay halkaasi ku jirto, ummad Soomaaliyeed in halkaa laga soo celin karo, midnimadii halkaa in dib looga abuuri karo. Waayo qofka kaa aragtida dheer, kaa aqoonta badan, siduu wax u arko uma arkaysa. Wuxuuna ka soo baxay jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan, saddex jaamacadood. Jaamacaddan la yidhaahdo Syracuse ee gobolka New York ku taalla waxay ka mid tahay mid ka mid ah jaamacadaha laga markaasi lagu yaqaano ama loo asteeyey in cilmiga siyaasadda loo yaqaano political science ama public administration laga soo barto ama laga soo manguriyo. Jaamacaddan Harvard ayuu iyadana ka qaatay culuumta dhinaca siyaasadda oo kusii adkeeyey. Wuxuu ka mid ahaa laba qof oo Soomaaliyeed oo shahaadada sare ee cilmiga PhD da suubiyey maanta 50 sannadood ka hor. Ninkaas weyn buu ahaa. Taariikhdiisa haddaynu maanta oo dhan ama waxa runtii aynu rabno inaynu ka sheegno aynu sheegno, waxaan malaya waa daalasan, waa caajisaysan, inkastoo taariikhdiisa aysan ahayn mid lagu caajisi karo oo aysan ahayn mid laga daali karo. Cali Khaliif ninkii yaqaanay, haddii aad Cali Khaliif 6 saacadood meel la fadhido, Iyo haddaad 10 daqiiqo meel la fadhido isku mid bay ahayd, waayo mar walba adoo jeclaysanaya inaad la sii joogto, adoo jeclaysanaya inaad wax ka sii dheegato, ayaad runtii waqtigu ka dhamaanaya isaga, adiga kaa dhamaan maayo. Weligaa dareemaysid in waqti kugu socday, in dad meel kugu sugayey, waayo wuxuu ka sheekeynaya o dhan baa macaana, wuxuu ka sheekeynaya o dhan baa taariikha, aqoon ah, maamul ah, dhaqan af Soomaali, taariikh, xasuus. Runtii waxaan odhan karaa qof aan la kulmay, carruurta yaryarna ha ahaato, carruurta yarna ha ahaato, oo ka xasuus badan weligay lama kulmo. Ilahay subxana watacaala ha u naxariisto, taariikhdiisa lama dhameeyan karo. Waxaanu inooga baahan yahay waa duce. Ilahay inagana gadaashiisa inama markaasi inama duleeyo. Qof kasta oo jecel, ama deegaankiisa ha noqdo ama meel kale ha noqde, waxaan jeclaan lahaa inaan ka codsado. Cali Khaliif mabaadi buu lahaa, mabaadi'duu lahaana waxay ahayd inuu arko Soomaaliya xooggan, dadka deegaankiisa oo Soomaaliya ka dhex muuqda oo wanaag iyo sharaf ku leh. Inta aynu ka shaqeyno haddaynu Cali Khaliif jecel lahay.
Haliyey baa inaga dhintay, dayax baa inaga dhintay. Ilaahay waxaan u baryaynaa in jannadii Ilaahay ka waraabiyo iyaga, isaga iyo wixii dhintay, waalidiintii iyo waalidiintoodii iyo inagoo ku daba jirnaba Allah inaga daba naxariisto. Maxruumiintii isagu ugu dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii ka waraabiyo. Waxa weeyaan wuxuu ahaa haliyaygii, madaxweynihii buu ahaa Khaatumo State. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 ishaan aamusnaa wallaahi. Markii aan maqlay waan aamusay. Daraad markii la tacsi baa la dhigay aan dhigno baabaan soo kacay aan imi. Marka wuxuu ahaa haliyey dooda, wuxuu aqalib nin afgaaban, wuxuu ahaa nin runta sheega, wuxuu ahaa ninna qofaan ku xadgudbin, wuxuu ahaa nin SSC u hadla ama Soomaali oo dhan u hadla.
Dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay madashan ducada iyo tacsida ah ee loo dhigayo Professor Cali Khaliif Galaydh ama ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Marka hore waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, ujeeddada aan isugu nimay waa laba ujeeddo. Midda koowaad oo ah inaan marka hore u ducayno. Qofku hadduu dhinto, waxyaalaha ugu muhiimsan ee waxtarka u ah waxaa ka mid ah ducada. Intayna meesha joogta inaanu si gooniya marka hore ugu ducayno, marka labaadna inta inaga maqan ee daafaha adduunka ku nool inaynu baaq u jeedino inay u duceeyaan Cali Khaliif Galaydh oo marna walaalkeen ahaa, marna adeerkeen ahaa. Runtii Cali Khaliif Galaydh aad iyo aad baa looga sheekeeyey, taariikhdiisana waa laga warramay. Dad badanna waxay ka warrameen nin walba intuu ka yaqaanay. Waxaan u tacsiyadaynayaa marka ugu horeysa qoyskii iyo carruurtii uu ka geeriyooday. Marka labaadna waxaan u tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cali Khaliif ma ahay nin ka dhintay beel ama reer ama xitaa deegaan kamuu dhiman, wuxuu ka dhintay qaran Soomaaliyeed. Waxaana idiin caddaynayaa sidii loo maamuusay aaskiisii oo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto ama intii hadda dee markaa Xamar ama ha joogto ama Soomaaliya gudaheeda joogtay say isugu yimaadeen oo aas qaran loogu sameeyey. Waxaa kaloo runtii idiin caddaynaysa geeridiisa sida Soomaalida u saamaysay. Runtii aad iyo aad bay u saamaysay qof kastoo Soomaaliya, qofkii yaqaana iyo qofkii mataqaanaa ee la fadhiistay ama qofkii xitaa taariikhdiisa haya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu u waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Garbi baa dumay, dayax baa madoobaaday 15aad ah, ma hadli karo. Allaha u naxariista Cali Khaliif Galaydh. Muslimka meesha fadhiya oo u duceeya dadka, noo duceeya. Amar baanu cuskaday, noo duceeya. Horta annaga noo duceeya. Rayada nasaare Ilaahay naga kor qaado, in Ilaahayna kulmiyo, in Ilaahayna walaaleeyo, wanaagga yaga inuu istuso. Kaayagii wax soo baxana saasaa cidlo ugu dhimanaya, loogu cunaya oon garabkiisa cid u taagnayn. Allah weyn waxaan ka baryayaa, Rabbi waxaan u baryaa sideedda janno in Ilaahay u ballaqo, albaabkii walba in Ilaahay u ballaqo, jid siraad hilaac Ilaahay inuu ku mariyo, in Ilaahay hilaac jid siraad ku mariyo, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, intii dhimatay waa u naxariisto, intii u dambeeyey isaguna u naxariisto.
Qofka dhalinyarada ee Soomaaliga ah ee raba Inuu wax la wadaago ama ku faano Cali Khaliif waa inuu isdhiso, aqoontiisa iyo naftiisa dhiso. Markaas waxay noqonayaan qof ay isagii Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda, ay xiriir leeyihiin oo meel iska doonan karaan. Marka labaad, waayo qof dhisan buu ahaa aqoon ahaan, qof dhisan oo solid ah oo fadhiyo ahaa. Qofka midda labaad aan jeclahay inaan ayadana xusuusiyo waxaa weeye, oo ayadana aad muhiimka u ah, wuxuu ahaa qof hardankiisa nololeed, khaas ahaan kan siyaasadeed markuu ku jiro, resiliency leh oo adkaysi leh, wax muujiya oo rafaad, gaajo, saboolnimo, dhib, wax walba isagoo dalkii iyo xukuumaddii isagii Cabdiqaasim ay isla wadeen, dowlad aad sabool u ay ahayd, xukuumad aad sabool ah. Hadalladiisa iyo khudbadihiisa haddaad dib u daawatana, resiliency badan baa ka muuqda iyo adkaysi badan, qofku inuu dhiiranaado despite the fact wax allaala wixii micnaha waxbay caqabada ku gadaaman. Marka inaad dhiiranaato adana noloshaada adoon firinin duruufaha kugu gadaaman. Tan ugu dambaysa een ayada jeclaan lahaa inaan ayadan dhalinyarta xusuusiyo waxaa weeye, si kasta ood muhiim u tahay, geeridu ma ogid inay kusoo jirto. Si kasta oo ay naftaadu qaali u tahay, ma ogid gooraad dhiman doonto. Inta aad nooshaa wax reeb, inta aad nooshaa wax reeb. Ugu dambaynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa, golayaasha sharci dejinta iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka halyeeyada noocan oo kale dalka soo mara in taariikhdooda la xuso, National Museumka la dhigo, ayagana micnaha waxaa loo sameeyo, maxaa la dhihi jiray, ama jid loogu magac daro ama school loogu magac daro ama infrastructureka dalka meel uun laga geliyo, si qofka taariikhdiisa iyo dadnimadiisa aysan u dhimanin. Baaqaas waxaan u darayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in dadkan halyeeyada dalka soo maray xil ahaan iyo aqoon ahaan iyo tay ahaanba Soomaali intaas ku dhex lahaa si aan loo iloobin, ayadana way mudan tahay in xukuumaddu ayadana ay doorkeeda ka qaadato.